Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeya guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa shir gudoomiyey shirka taliyayaasha hogaanada, qaybaha iyo fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska. Kulanka oo ka dhacay taliska ciidanka daraawiishta booliiska ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iyo xoojinta dadaalada amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn kulanka waxaa warbixino looga dhageystay taliyayaasha hogaanada iyo qaybaha ciidanka, kuwaas oo mid mid u sharaxay waxqabadkooda toddobaadkan iyo qorshaha kan xiga si uu taliska booliska u jaangooyo qorshayaasha hortabinta u leh ee lagu horumarinayo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeya guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo soo xiray kulanka ayaa amray dhammaan taliyayaasha hogaanada, qaybaha iyo fadhiyada ciidanka in la joogteeyo gudashada waajibaadka loo igmada hogaanada iyo qaybaha si loo gaaro yoolka ah in guud ahaan dalka ay ciidanka maamulaan. Waxa uu sidoo kale taliya Asad kula dardaarmay saraakiisha ciidanka inay mar walbaa waajib tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dalkeena, ciidankuna ay u taagan yihiin doorkaas.